Way ciyaartan waxay kaga duwan tahay Real Madrid wax allaaliya wax meesha u yaalla ma jiro caawa. Wax allaaliya wax u hadhay liigii 12 cod baa laga horeeya. Waxaan ognahay ciyaar dhidin qoriga Real Madrid boqorta Xavi oo waxa keentay inuu afar dhexa kula ciyaaro oo kubaddii u diiday inay Real Madrid xagga dhexdaa ka dhisto.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Barcelona iyo Real Madrid ayaynu ku eegi doonaa falanqeynta maanta. Haddaba Barcelona iyo Real Madrid waxay wada ciyaarayaan kulankoodii 202aad ee taariikhda. Hore waxay usoo wada ciyaareen 201 kulan, balse caawa yaa badin doona, yaa gacan sarreyn doona, iyo natiijadu raaci doontaa, yaa noqon doona kuwo baxsaday, yaa noqon doona kuwo isxaadiriyey, yaa noqon doona kuwo stadium-yada, telefoonada, Facebookyada iyo weliba sidoo kale baraha bulshada oo dhan qabsan doona oo la odhan doono waa laga bediyey lagu orin doonaa. Haddaba falanqeyntan ayaynu eegi doonaa. Falanqeynta waxaa igula sugan stuudiyaha Khaalid Indho. Khaalid, ugu horeyn horta bal waa kusoo dhaweynaya intaan waxba bilaabin.
Cabdisalaam saaxib, aad baa mahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Waay, haddaba bal Ramadaan kariim mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Haddaba bal Khaalid, waxaad warbixin naga siisaa bal kulankan caawa muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore ee ay iswaajihi jireen Real Madrid iyo Barcelona?
Cabdisalaam saaxib, aad baa umahadsan tahay mar labaad. Waa kulan hortay caawa kala baxa. Waxa weeye tii baxda waxay aadaysaa finaal koobka ayay la ciyaaraysaa Osasuna. Waxaan ognahay intaynan kulankan gelin, xalay Osasuna waxay garaacday Bilbao. Osasuna waa markii ugu horeysay halkaa tagto taariikhda kubadda cagta. Waxaa la leeyahay waxaa dhici karta inay koob caalamiga ku guuleysato Osasuna. Intaa kaga imaado, Barcelona iyo Real Madrid waa la isku nafaxay markan. Waxaa la wada ciyaaray tiraba afar jeer ama shan jeer. Inta ugu badan afar jeer waxaa guuleysatay Barcelona, oo waxaan dubinoo xasuusinaya xilligii ay Barcelona shidnayd, ay Messi iyo kacaankii Pep Guardiola uu sameeyey ay joogeen. Way ciyaartan waxay kaga duwan tahay Real Madrid wax allaaliya wax meesha u yaalla ma jiro caawa. Wax allaaliya wax u hadhay liigii 12 cod baa laga horeeya. Waxaan ognahay ciyaar dhidin Camp Nou lagu garaacay oo xilligii dhimashada uu ciyaartaasi go'aamiyey Kiise, weerari khadka dhexe ee xulka qaranka Ivory Coast. Waxaa kaloo ognahay Real Madrid in sanadkan si walba looga fiican yahay, maadaama aan aragnay kulamadii la garaacayay ee waja waja marka iska hor yimaadaan loo garaacayay. Cabdisalaan, Real Madrid oo kale waxaa la leeyahay Ancelotti cadaadis baa saaran, oo waayo Ancelotti Real Madrid waxaan ognahay kooxdu haddaanay tababaraha Real Madrid joogo haddaanu sanadkaa koob qaadin, siduu kusii fadhiyo kursiga Real Madrid aad bay u adagto. Meesha ninkii Florentino Perez baa jooga. Xavi oo kale wuxuu leeyahay nimanka aad baan uga gacan sarreynay ciyaari ugu dambeeyey, iyagoo kagsan bay noo imanayaan oo dagaalansan bay noo imanayaan, oo wuxuu leeyahay aynu iska eegno. Weli Cabdisalaan, waxaa sii jira in De Jong oo kale caawa uu maqnaan karo kulankan Barcelona oo kale. Marka kulamada wuxuu kaga duwan yahay kulan waxba la isu reebanayo. Waa kulan ay Barcelona doonayso inay usii gudubto, shaqadii ay soo qabatay dhamaystirto Bernabeu. Waana kulan ay Real Madridna doonayso, ay leedahay waxba halkaa nooga dambeeya ma yaalin.
Waay, haddaba kulankan waa 202aad ayuu noqonayaa caawa. Bal Khaalid, sidee ayay usoo kala guuleysteen 201 kulan oo hore ay usoo wada ciyaareen?
Cabdisalaam, waxaad moodaa in 101 ay badisay kooxda la yidhaahdo 101 Real Madrid, Halka 99 ay badisay nimanka 100 ay badiyeen ay yidhaahdo Barcelona.
Madrid. Barcelona. Marka bal
Hal guul baa la isdheeri.
Hal shaa guul caawa ma la iskaari karaa?
Caawa waa la isgaari karaa. Waana la labayn karaa. Waa la isgaari karaa. Waxaa la isu gaari karaa Barcelona hadday badiso waxaa la noqon karaa 101 guul iyo 101 guul. Haddii in Real Madrid badisana waxaa noqonaysaa inay dhaafto, in laba dhaafto. Marka Real Madrid waa taariikh kalaas caawa is xusaysa ayaan odhan karnaa. Taariikh kale meesha imanaysa. Taariikhda kale imanaysa waxa weeye in badiskii guud ama la sinaan karo ama Real Madrid ay sii dheeraan karto.
Barcelona muddooyinkii ugu dambeeyey, Real Madrid baan ka wadaa, muddooyinkii ugu dambeeyey Barcelona dhib banay u ahayd. Dhakhtar bay u taali. Bal raggan maxaad is leedahay adigu u Xavi uu kusoo kordhiyey, wadnahan halkuu uga keenay?
Horta waa su-aal wanaagsan. Intaynay wada ciyaarin Ma intaanay
Wadnahay Bayern u yeelan weyday ee Manchester United u yeelan weyday ee Real u leedahay muxuu yahay?
Intaanay wada ciyaarin hortay ciyaarihii ugu dambeeyey Real Madrid intii Xavi iyo maamulkii Koeman ay ka baxeen meesha, Barcelona dhiban oo ahayd Real Madrid. Waxaa ognahay ciyaaro badan inay garaaceen. Waxaad moodaa Xavi markaa kadib inuu fahmay shaxdii. Way Real Madrid afar dhexay ku ciyaari jirtay, 4-4-2. Valverde baa raaci jiray weerarka. Isla Xavi tii buu sameeyey. Wuxuu sameeyey ninka la Pedri, Gavi, Sergi Busquets iyo De Jong. Kadibna wuxuu tuuran jiray ama Raphinha iyo Lewandowski ama Dembele iyo Lewandowski. Marka waxaad moodaa shaxdii inay isku mid noqotay. Kadibna waxay noqotay kooxda imika waxaan ognahay ciyaartii hore oo kale hal gool bay dhaliyeen, kadib 90kii daqiiqo difaac bay ku jireen.
Marka waxaad leedahay qoriga Real Madrid buu qabtay Xavi.
Ah, qoriga Real Madrid buu qabtay Xavi. Oo waxa keentay inuu afar dhexa kula ciyaaro oo kubaddii u diiday inay Real Madrid xagga dhexdaa ka dhisto, uuna kala xidho weerarkii Real Madrid iyo difaac iyo dhexdii iyo difaacii ay noqoto. Markaa kadib waxay noqonaysaa inuu gool helaba isagu. Waxaan ognahay inta badan inuu difaac galayo kubadda.
Isagii baa difaac galay halkii Real Madrid difaac gali jirtay, counter attack sii jirtay. Arrinkan loo sameeyey, shaqada ugu badan uu qabtay waxa weeye wiilka Araujo la idhaha ayuu kasoo kaxay daafic dhexe, kadibna Vinicius Junior buu ku yidhi Adoo shaarka la xidho.
iska ag taagnown adigu.
Waxaad moodaa halkaana culaysku ka yaraaday sidii uu yimi Araujo. Markaa Xavi waxaad moodaa, aan kusoo gabagabeyno, inuu qabtay qorigii Real Madrid.
Waay, bal kulankan geesta kale Ancelotti oo kale kursi kulul buu ku fadhiyaa. Benzema oo kale caawa ma habeenadu ismuujin karaya ma tahay, maadaama uu isagu ka mid yahay xidigaha ugu horeeya marka la joogo dhanka kalaasikada een shabaga gafan?
Horta Benzema wuxuu ku jiraa bisha malabka ah ay yaqaanin Ramadaanta. Aad buu hadlay, wuxuu bisha Ramadaan aad baan u jecelahay. Bishii Ramadaan hore waxaan ognahay inuu 10 gool dhaliyey, 10 gool oo dhan inuu dhaliyey, kooxo badan inuu tusay wadada oo ay kamid yihiin Chelsea oo hadriga ciyaarna hadriga ka dhaliyay, ciyaarna gool isagoo Ramadaana oo sooman. Wuxuu leeyahay Ramadaanta waan ku raaxaystaa. Iminka Ramadaanta markay bilaabatay saddex gool buu ku tuurtay ciyaarta dhaweyd lixda dhaliyeen. Benzema waa ciyaartoy kala go'aamin kara caawa. Ancelotti aanu imaado, culays baa saaran. Koobka keliya wax ka qaban karaa marka laga imaado championka oo ku jira gacan adag waa kan caawa. Haddii uu ka baxo Barcelona, waxay noqon kartaa Osasuna oo kale inuu dili karo, inay dhici karto, maadaama Osasuna ka awood yar tahay Barcelona. Ancelotti waa loo sheegay isagu, xataa waxaa jira telefoon uga imanaya xulka qaranka Brazil oo laga yaabo inuu Brazil uu macalin ka noqdo. Waaye Benzema
Ma ogaan buu doonaya isagu inuu si ka dhantaalo maadaama uu ka tegayso kooxda?
Lama Real Madrid waxaad moodaa sanadkan bedelada inuu aada ugu yar yihiin. Waxaa kamid ah in ciyaartoyda Real Madrid oo kale ay aada u daaleen, dhaawacyo badan inay yimaadeen, oo imika caawa kale farxadda ka jirta in Real Madrid oo Alaba kusoo noqday daafici, Rudiger shakasanaasna uu ciyaaraya. Waxaad moodaa Mendy oo kale duba maray. Ciyaartoyda maqnaan kara kulankan, Cabdisalaan, aanu imaadno Barcelona, waxaa maqnaan kara ninka la yidhahdo Dion ayaa raacay Dembele iyo Pedri oo dhaawacyo ku maqnaa. Marka khadkoodii dhexe oo kale waxaa laleeyahay Dion oo ka maqan caawa, su'aal baa la geliyay. Mar haddii Toni Kroos iyo Modric laga hortagayo Real Madrid, waxaa laleeyahay Mendy oo kaliya ka maqan. Markaad eegto ciyaartoyda intooda kale way joogaan, Vázquez oo kale waa usoo laabtay. Marka Cabdisalaan, waxaad moodaa kulan ay Barcelona yara dhiban tahay marka dhinaca dhaawacyada eegto, markay Pedri iyo Dion iskaga raacaan khadka dhexe aad bay dhiban tahay. Real Madrid way wada joogtaa. Marka Cabdisalaan, kulankan waxaad moodaa inuu noqon doono kulan kala baxa oo Xavi iyo Ancelotti layna tusi doono ka joogi kara finaalka koobka Del Reyga.
Ancelotti. Aad baad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku safmini doonaa falanqeyntii aynu ku eegnay kulanka Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankan iyo weliba waxyaabaha kasoo kordha markuu soo gabagaboobo sidoo kale waxaa toos kula daawan doontaan telefishinka MMTV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.